Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo habeen walba haadahan oo kale caawa inoogu bilowda si toos ah, inagoona ku falanqeyn doono qodobada ugu waaweyn maalintaasi. Qodobada caawa aan barnaamijka idinkugu haynana waxa ay kala yihiin: maanta waxay ku beegan tahay maalinta koowaad ee sanadka cusub 1440 Hijriyada. Waxaan idin haynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo bilashada sanadka cusub ugu hambaliyey ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda muslimiinta. Sidoo kale waxaan idin haynaa bilashada sanadkan cusub ee Hijriyada 1440-ka. Waxaan idin haynaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka warbixinaya ahmiyadda ay u leedahay Islaamka bilashada sanadkan iyo sanadkan ahmiyadaha ee ku dul xusan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Qodob kale ayaan barnaamijka idinkugu haynaa waxa uu noqonayaa shirka guddi hoosaadka golaha wasiirada ee arrimaha bulshada ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maanta waxa ay kulankoodii toddobaadlaha ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxayna kaga hadleen qodobo dhowr ay ka mid tahay tayeynta waxbarashada, yareynta faqriga iyo ilaalinta fayadhowrka muwaadinka Soomaaliyeed. Qodobkaasna barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijku. Anigu waa Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Barnaamijkan Raadraaca Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad la socotaan. Maanta waxay ku beegan tahay maalinta koowaad ee bisha Muxaram ama sanadka cusub ee Hijriyada Islaamka 1440-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bartiisa Twitterka wuxuu kaga hambaliyeeyey hambalyo ku aadan dhalashada sanadka cusub ee 1400 ee Hijriyada, una diray shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda muslimiinta caalamka oo idil sanadkan kiisa kalena Eebbaha ugu baryay in uu ku gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadyowga caalamka. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya maalinta berito ah oo ku beegan maalinta labaad waxay guud ahaan bishan Muxaram ama sanadka cusub 1400 iyo Hijriyada shaqaalaha guud ee rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya si loo weyneeyo bilashada sanadka cusub, iyadoona war ka soo baxay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadana lagu sheegay in maalinta berito ah guud ahaanba shaqaalaha dowladdu ay yihiin fasax. Ahmiyadda dhalashada bisha Muxaram maalinta koowaad ama sanadka cusub 1400 iyo Hijriyada iyo ahmiyadaha ku dul xusan iyo bishan Muxaramba waxaynu goordhow inooga waramay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo aynu kula xiriirnay khadka taleefonka isagoo ku sugan magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Adiga waa mahadsan tahay. Runtii sanad cusub oo hijri ah ayaa noo bilowday maantay, 1440 ayuu maarata noqonayaa. Marka dee waxa weeyaan dadka muslimiinta ay ka mid yihiin Soomaalidu, diintu islaamka sida caqiido gaara u leedahay oo ay cibaado gaara u leedahay, saasoo kale ayay u leedahay taariikh gaar ah oo lagu talagalay in dadka muslimiinta ay ku xisaabtamaan. Maxaa diinta ma kala harto. Marka haddii taariikhda la waayo oo maaragtay tirsigaas naga lumo oo caadada naga lunto fiican, maxaan ku cibaadooyinka markaas naga lumahayo, caqiidada naga lumaysa. Marka waxa weeyaan maaragtay runtii diin dhamaystiran oo taariikhdeeda iyo bilaheeda iyo maalmaheeda leh ayaan ku jirnaa ama maaragtay aan maaragtay muslimiin ku nahay. Marka qayb kamida diinta islaamka ayay ka mid tahay in dadka muslimiinta ay xusuustaan, ay macnaha dee xusuus keliya maaha iyo xaflad keliya, dabaaldeg keliya maahane, in wax lagu maaragtay wax lagu tirsadaa la rabaa, la xisaabsado la yaqaanaa la rabaa oo dadka la baro, inta dadka la bari lahaa waxyaalahan kale oo gaalada ay keeneen. Hijriyadu say kusoo dhawaadatay dee sida magaceeda laga fahmahayaba waa taariikh u noqonaysa ama laga soo xiganayo markii nabigeena sala allahu alay wasalam ka hijrooday Maka una hijrooday Madiina ee kasoo bilaabanaysaa. Magacyadaas ayaa lagu aftiriyey ama dib loogu ceshay oo laga soo bilaabay. Waxaana bilaabay Cumar bin Khadaab radiallahu anhu markii amiirka uu ahaa ayuu bilaabay, isagoo doonaya in maxaa dowladda islaamka markaasoo madaxda ka ahaa inay taariikh yeelato lagu camal falo.
Si dadku aysan u wareerin ama dadka muslimiinta aysan marti ugu noqonin dhaqamo kale iyo taariikho kale. Maxay taariikhada badanaa hataa magacyada magacyo kale ahaan kara, magacyo maxaa boqor bay ahaan kara, magacyo asnaam bay ahaan kara, waxyaalaha aan ogeyn weeye. Marka intay kuusoo dhuuman lahayd, ay kuusoo dhuuman lahayd caqiida kale, kuusoo dhuuman lahayd iyo dhaqan kale, in dadka muslimiinta ay waardiyeystaan caqiidadooda iyo cibaadadooda fiican, kuna waardiyeystaan taariikhdooda maxaan ku raha u gaarka ah. Marka hijrada ayaa laga dhigay meesha laga bilaabay, maxaa yeelay hijradu dhacdo weyn ayay ahayd oo maaragtay diinta islaamka meel fiican kaga jirta ayay ahayd. Isbedelka diintu ay qaadatay oo dacwada ay qaadatay oo in Nabigu sal alay wasalam uu maxaan ku rahaa uu ka guuray ciriiriyo ka baxay, uu magaalo maxaan ku rahaa laga jecel yahay oo laga soo dhaweynayo oo dadka muslimiinta ah ay dowlad noqdeenba. Dowladda maanta aan harsanayno iyo diinta maanta aan harsanaynaa waxay ku timidba markii Maka laga haajiray oo diintu ay jaanis heshay oo dacwadu jaanis ay heshay oo Madiina loo haajiray. Dhacdadaas ayaa isbedelka muujisada la oran karaaba. Inta ka horeysay maaragtay Nabigu sal alay slam saxaabadiisu ciiriga ku jireen oo xorriyad uma ahayn, xorriyad uma haysanin inay xataa cibaadaystaan, iskadaa maaragtay dacwo ay fidiyaan iyo maaragtay diin ay fidiyaan. Marka isbedelka maanta aan dareemayno ama diinta fiday waxay maaragtay yani ka bilaabatay aan bilowgeeda ahaa hijrada la haajiray oo Madiina loo haajiray ayaa dowlad keentay, ayaa dadkii isku keentay, ayaa awood samaysay, ayaa samaysay in islaamku fido. Horta guud ahaan sanadka hijriga ah oo maaragtay annaga muslimiinta ah inaan tirsano loo baahan yahay, ku dhaqno loo baahan yahay, waa sanadka asaaska ah oo koonkan uu ku socdo weeye. Qur-aankaas sheegay, Ilaah subxaana watacala uu leeyahay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika diin alqayim. Yani bilaha tiradooda Ilaahay agtiisa oo kitaabka Ilaahay ku qoran oo maalinta samaawaadka arada la abuuray maxaa kasoo bilaabanaysa waa 12 bilood weeye oo afar ka midii ay yihiin bila xurmo leh. Marka sanadka 12-ka biloodka ah oo afar ka midii ay xurmada leeyihiin sanadka hijrigaa weeye, waana markii Ilaah koonka abuuray.
Waayo, Muxaram oo kale maxaa qofka looga baahan yahay?
Marka maxaa weeyaan Bilood weeyaan kasoo bilaabaysa Dilqicda, kasoo bilaabaysa Dilqicda iyo Dilxija oo hadda laga soo dhamaatay, iyo Muxaram iyo Rajab, afartaa bilood weeye. Marka Muxaram waa bishii maaragtay bilaha muxaramka, bilaha xurmada lagu jirtaa. Yani macnuhu waxaa xurmada la sheegayaa waxaa kow ka ah in horta dagaalada la joojiyo baa kow ka ahaan jirtay oo aan dagaal la ogolayn oo dadku isdhex maraan oo amnigu maxaan ku rahaa uu socdo, hataa muslim iyo gaalba in maaragtay afartaa bilood aan la dagaalamo. Xataa Carabta laftooda qablalislaam way xurmayn jireen, waa ka warqabi jireen oo waxyaabihii Nabiyullahi Ibraahim laga soo gaaray bay ka mid ahay, inkastoo maaragtay baaba'da nasakhantay. Marka bilaha xurmadooda waxaa ka mid ah in dagaalku uu istaago oo dadku ay nabad helaan oo la isku socdo oo maaragtay maxaan ku radaa mushtarka iyo isdhexgalku uu hirgalo baa ka mid ah. Yani guud ahaan in xaaraanta iyo waxyaalaha muxaramaadka la iska ilaaliyo ayaa maxaan ku rahaa maaragtay runtii laga faa'iidaysanayaa. Waana bilo xurmada iskale oo xataa asuljaahiligii dadka Carabta way yaqaaneen oo way xurmayn jireen oo dagaalada way joojin jireen.
Qofka.
Bishaas bisha Muxaram horta waxa weeyaan sida sal slam uu ku leeyahay xadiis, marka Ramadaan laga yimaado soon la soomo bisha Muxaram ayaa ugu fadli badan. Marka maaragtay la soomahayaana ugu yaraan maalinta 10aad oo loo yaqaano Cashuura ayaa la soomi doonaa. Haddii maanta ay kow ahayd bishu, Talaada ka Talaada waa 8, Arbaca waa 9, Khamiisna waa 10. Marka Khamiista maxaan ku imaan doonta midaan moogtahay sababta maahane usbuuca dambaa ka wadaa, Khamiistiisu waa Cashuura. Marka dee Khamiistuna asal ahaanteeda in la soomo fadliga iska lahaan jirtayba, waa maaragtay waa maalinta camaasha Ilaah subxaana watacaala loo bandhigo weeyaan. Haddana Cashuuraha kusoo aaday, marka fadligaas bay leedahay. Marka ugu yaraan qof inuu soomo Cashuuraha, waxaa kaloo jirta qofka inuu soomi karaa Taasuuca oo maalinta sagaalaada buu soomi karaa iyo 10aad buu soomi karaa, ama marka qaarkood xataa 11aad buu soomi karaa. Marka 3 beri soon ama 2 beri soon ama hal maalin soon, waa intaas weeyaan. Waa bisha Muxaram weeyaan. Nabi sal ly salam wuxuu ku leeyahay maaragtay dembiga hal sano dembigeed ayaa lagu dhaafaya haddii qofku maaragtay Cashuura uu soomo, insha Allahu tacaala.
Golaha wasiirada guddi hoosaadka arrimaha bulshada kulankoodii toddobaadlaha ah ayay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxa ayna kaga hadleen Qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay tayeynta waxbarashada iyo yareynta dhanka faqriga, iyada oo loo marayo kobcinta dhinaca dhaqaalaha iyo daryeelka bulshada iyo sidii faa'iidhoorka muwaadinka Soomaaliyeed looga fakeri lahaa. Qodobadaas ayaa looga hadlay. Intaan u gudagalin, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri haynoo faahfaahiyo qodobada shirkaasi looga hadlay iyo diiradda waxa ay ku saareen maanta guddi hoosaadkaasi.
Shirkan wuxuu ahaa shirkii guddi hoosaadka arrimaha bulshada golaha wasiirada. Sidaad la socotaba isbuuclo weeye, talaado kasta isbuucii waxa ay ka wada hadlaan waxyaalaha u qorshaysan ama tubaha ama halbeegyada loo qorsheeyey in laga shaqeeyo ama adeegyada loo qorsheeyey oo ku aadan arrimaha bulshada. Shirkan waxaa isu yimaada wasaaradaha waxbarashada, wasaaradda haweenka, wasaaradda sportiska, wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan wasaaradaha kale ka shaqeeya sida wasaaradda awqaafta arrimaha diinta. Muhiimadda shirkan loo qabtay wuxuu ahaa, sidaad la socoto, waxaan hore u diyaarinay arrimo badan oo looga qayb qaadanayo horumarka arrimaha bulshada, haddii ahaan lahayd wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada. Maanta marka ajendayaasha waxa noogu jira waxay ahayd qorshayaal horey looga hadlay oo ay ka mid tahay daryeelka bulshada. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo daryeelka bulshada yaa waxay soo bandhigeen maanta qorshe ay ugu talagaleen guud, kaas oo raba in wax looga qabto guud ahaan fakriga iyo waxyaalaha la halmaala iyo isku xirka hay-adaha deeqaha dalka keena oo dadkaas waxgaarsiiya. Qodobkii labaad oo kale wuxuu ahaa oo aada looga dooday qodob ku saabsanaa waxbarashada iyo dowladda ama xukuumadda ra-iisul Xasan Cali Kheyr iyo wasaaradda waxbarashada uu idmaday in aan ka shaqeyno in la soo celiyo ama la tayo iskuuladii dowladda ay gacanta ku haysay. Dooda kale waxay ahayd ayada lafteeda oo barnaamijkaas aada looga doodo wuxuu ahaa soo bandhigid ay soo bandhigay gobolka Banaadir meelo badan ay rabaan inay wax ka qabtaan ay u horeysa fayadhowrka. Sidaa la socoto gobolka iyo gaar ahaan guud ahaan dalka waxaa ka jira timajarayaal meelo badan oo mataqaanaa loo baahan yahay adduunka in laga ilaaliyo. Runtii waxyaalaha la yaab kale oo dadkiisa ogeyn waxaa ka mid ah inta nooga dhimata ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed nimankan xagjirka iyo dhibaatada u geystaan waxaa ka badan inta dacdarada iyo nadaafad darrada iyo u dhimata. Marka qorshahaasna wuxuu ahaa qorshe guud oo ku aadan caasimadda, ay ka mid tahay fayadhowrka caasimadda in la ilaaliyo, ay ka mid tahay qurxinta caasimadda.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri. Sidoo kale wuxuu nagula sugan yahay barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka Soomaalida, stuudiyaha telefishinka. Wasiir, kusoo dhawo barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka. Marka labaadna, golahu waxay isku raaceen maanta sidii loo tayeen lahaa waxbarashadu iyo waxbarashadii ay maamuleysay dowladdu in la soo celiyo. Waxaana jiro iskuulo qaarkood oo burbursan, kuwa burbur ay ka muuqdaan, welina kuwa kalena aysan gacanta ugu jirin dowladdu. Hadda farsamo ahaan, bal maxaa diyaarsan wasaaradda waxbarashadu in aad iskuulladaasi iyo tayada waxbarashadu si loo tayay iyo dowladda waxbarashadu ay maamuli jirtay si gacanta ay ugu soo dhigtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Run ahaantii shirka maanta waxaa inta badan uu ka hadlaya waxay ahayd waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaalaha runtii u qorshaysan xukuumadda oo ah waxyaalaha priority-ga u ah. Maanta waxyaalaha diiradda la saara waxaa ka mid ahaa soo celinta iskuuladii ee dowladda.
Dowladda.
Saad la socoto, burburkii kadib run ahaantii dalka waxaa ka hana qaaday waxbarasho ahli ah, maadaama dabcan dowladdii dhexe ay dalka ka baxday oo burburtay. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa isxilqaamay oo bilaabay inay ummadda mataqaanaaye iftiinkii ay lahaayeen ama waxbarashadii inay kor usii hayaan. Waqti ayaa laga soo gudbay dabcan intii dagaalada lagu jiray iyo intaasoo dhan waxbarashada runtii waa ay socotay ilaa iyo dallada ay samaysmeen, dalladahaasoo runtii sii hayay doorkii wasaaradda ay lahayd kana soo shaqeeyey. Sidaa la socoto, waayadan dambe dabcan marmarka dambe waxaa soo xoogeysanayay dowladnimada Soomaaliya. Annaga markaa nimid, run ahaantii waxa ugu badnayd oo xoogga aan saarna waxay ahayd dowlad waxay dowlad ku tahay in ay shacabkeeda gaarsiiso adeega waxbarasho. Dabcan sidaa la socotana, dastuurka dowladda federaalka Soomaaliyeed qodobkiisa 29 ilaa 33 wuxuu si Uga hadlaya qoto dheer waxyaalaha waajibaadka kaga dhigaya ama mas-uuliyadda xukuumadda saaran ah in ay gaarsiiso waxbarasho ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ilaa iyo dugsiga sare. Marka waxay ahayd maalmahan oo dhan waxa aan ku mashquulsanayn intuu yimid wasiir goboleed Cabdulaahi Barre iyo annagoo dhan in la soo celiyo iskuullada dowladda, gaar ahaan iskuullo waxaa jira runtii wasaaradda hoos yimaada oo markii la fiiriyo dabcan iskuulladaas waxaa nala maamuli jiray hay-ado, laakiin maalmahan waxaan aada ugu mashquulsanayn iskuulladaas sidii gacan si toos ay wasaaradda ula wareegi lahayd. Waa 26 iskuul oo mataqaanaa caasimadda ah iyo laba iskuul oo maamul goboleedyada ah. 26-kaas waxaan si qoto dheer u fiirinay baahiyahay u baahan yihiin. Runtii iskuul markii laga hadlayo waxaa asal u ah manhaj iyo macallin iyo kormeer. Markaan fiirinay marka waxaan qiimeyn ku sameynay baahiyaha iskuulladaas ay qabaan oo xagga macallimiinta, inaan fiirino maamulayaasha iskuullada gacanta ku haya ama ditoorada, maamul ku-xigeenada iskuullada gacanta iyo kormeerayaasha iskuullada mataqaana kormeera. Waxaa noo soo baxday runtii haddaan rabno inaan si toosa ula wareegno in kow aan ka bilowno macallimiinta iskuullada jooga ee tayadooda waxay tahay, inaan qiimeyn ku sameyno maamulayaasha, inaan qiimeyn ku sameyno in xukuumadda run ahaantii ra-iisul wasaaraha oo sanadkan markii la fiiriyey miisaaniyad sanadeedkii aada loo kordhiyey oo noogu jirtay 300 oo macalin, 300 oo macalin oo aan horay qaarkood iskuullada qaarkood u geynay, haddana naloo ogolaada macalimiin dheeri ah in aan qorano annagoo fiirinayno budgetka noo yaal. Marka haddaad fiirisid iskuulladan, waxa ay markii aan la wareegin intaasoo dhan waxay noqonayaan iskuullo lacag la-aan markii la fiiriyo, maxaa yeelay baahida ugu muhiimsan iskuul saasaan kuu sheegay waa macalin iyo manhaj iyo shaqaalaha kaloo iskuulka jooga. Intaasoo dhanna waxa ay si toosa ula wareegi doonto wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare.
Waay wasiir, waxaa jiro cadadka iskuullada iyo jaamacadaha ee dalka sanadba sanad ka dambe way sii kordhayaan, waxaana jirto in ama sanadkiiba ardayda dadku kasoo baxayna aad ay u tiro badan yihiin. Haddana waxaa jirto shaqo la-aan oo dhinacaasi ardaydu haysato. Waxaana jirto su-aal la gelinayo tayada waxbarashada dalka. Marar badanna waxaa jirtay wasaaraddu in dadaallo ay wado. Sidee wasaaraddu ay u kormeereysaa tayada waxbarashada dalka, iskuulladan iyo jaamacadaha tirada badan oo dalka kusoo kordhayo? Wasaaraddu bal goormee tallaabo noocee ayay qaadaysaa si tayada waxbarashada loo kordhiyo ama ardayduna ay u helaan markay yimaadaan suuqu ay u helaan shaqo wanaagsan?
Cabshid, waa mahadsan tahay. Waa runtii su-aal muhiima weeye. Sidaba tayo marka laga hadlayo, haddaan ku bilaabo hadalkayga, waxaa inta badan asal u ah waa manhaj. Runtii wasaaradda waxbarashada waxaan ku guuleysana hadda manhajka qaranka inaan soo celino. Haddana waxaa dhammaystirmay oo qaybintiisa bilaabanaysaa fasalka koowaad ilaa fasalka afraad. Runtii waa uga mahad celinaynaa xukuumadda oo runtii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweynaha, inay dadaal badan ku bixiyeen in buugaagtaas ay mataqaanaa ay dhammaystirmaan. Qodobka labaad oo muhiimka waxay tahay, sideedaba marka waxbarasho laga hadlayo waxaa asal u ah kormeer. Sida kormeerkaasna wuxuu ka bilowdaa meesha u horeyso ah macalinka. Sida macalinka ma yimid iskuulkii, casharkii loogu talagalay macalinka ma soo diyaariyey, manhajkii loogu talagalay macalinka ma qaatay, qaab gudbinta macalinka, disbiliinka macalinka ardada markuu wax baraayo, iyo in la xaqiijiyo aqoontii macalinka loogu talagalay ardayda ma gaarsiiye. Sidaa la socota, dalkan wuxuu lahaan jiray kormeerayaal oo marar qaarkood lagu sheegi jiray inay yihiin inspectors ama dad runtii aada looga boqo. Taas yaa waxaan rabnaa ka wasaarad ahaan hadda waxaa qorshaha noogu jira inaan soo celino kormeerkii. Waxaan rabnaa iskuul walba oo hadda kuwaanan ku bilaabayna dowladda inaan dhigno diiwaankii kormeerka oo ah in la ogaado macalinka goortuu imaanayo. Dabcan isbuucyo ka hor wasiirka wuxuu soo saaray dikreeto ka hadlaysa gebi ahaanba waxyaalaha looga baahan yahay iskuullada, haddii ahaan lahayd saacadaha ardayga la baraayo, maalmaha fasaxyada, maalmaha looga baahan inay dhigaan, manhajka la dhigayo, waxaasoo dhan runtii waa ka hadalnay. Marka la fiiriyo, haddii aan xoogga saarno oo aan xaqiijino ardayga wax la barayo in ay yihiin, dabcan sidaa la socotana dugsi marka laga hadla academic yearka ama sana dugsiyeedka waxa uu ku bilowdaa waa isbuucyo. Isbuucaas waxaa laga rabaa macalinka maado kasta in uu dhigo isbuucaas wax ku aadan, hadday biology tahay, hadday chemistry tahay, hadday xisaab tahay, waxa ay la soconaysaa isbuuca. Marka si taa aan u xaqiijino, waxaa annaga lafteena aan howlgelin doonaa kormeerayaal oo u tababaran Loona tababaray hawshaas, dabageli doona macalimiinta, ogaan doona ardayda.
Hawshaan.
Waxaa kaloo muhiima iyada lafteeda kuma ekaan doonaan iskuulladan, waxaan kormeerayaasha ay ka horgeli doonaan dhammaan iskuullada dalka, haddii ahaan maamul goboleedyada, haddii ahaan caasimadda, in ay xaqiijiyaan ardayga wax la barayo. Marar badan ayaa waxaan sheegay, ardayga wax la barayo ma aha private, ma aha.
Waay.
Dowladda Soomaaliya, xukuumadda ayaa mas-uul ka ah ardayga Soomaaliyeed waxa uu baranayo.
Waa hanti qaran. Waay. Sidoo kale shirka waxaad uga hadasheen arrinta faqriga sida loo yareyn lahaa. Daraasado hay-adaha gaarka sida Banka Adduunka haddaynu soo qaadano, waxa ay sheegaan tirada dadku ku jira xaaladda faqriga ah in ay number aada u tiro badan yihiin. Dowladdu ma sameysay daraasad ay ku ogaaneyso faqriga halka uu gaarsiisan yahay iyo sida oo dalkan u saameeyey? Haddii aad sameyseen, maxay daraasadaasu ay ahayd? Haddii aad qaab noocee aadna u wajahdeen?
Waa mahadsan tahay, Cabshiid. Run ahaantii horta waxaa barnaamijkaas soo maanta aada uga hadlay waxay ahayd Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Daryeelka Bulshada. Waana inta badan waxaan maanta ka doodinay daraasada lasoo saaray. Dabcan daraasadda markii laga hadlayo poverty reductionka iyo meelaha halbeegyada uu faqriga uu marayo, waxaa inta badan soo saara Wasaaradda Qorsheynta Qaranka.
Ama faqriga.
Hadda ma hayo daraasooyinkii u dambeeyey ama nuqulkii, laakiin waxa maanta aada looga hadlay waxay ahayd oo aada loogu dheeraada waxay ahayd inaan ogaano, maadaama dalkan muddo burbur uu kusoo jiray, haddana laga soo baxay, loona diyaar garoobayo dalka inuu development galo, horumar sameeyo.
Nuqulka. Horumar sameeyo.
Maadaama horumarkaas hadda uu sameynayo, annagana ka xukuumad ahaan inaan u diyaar garoowno. Waxaa maanta aada looga hadla waxay ahayd lacagaha ummadda Soomaaliyeed ama jaaliyadaha Soomaaliyeed ay dadkooda ku caawiyaan, sida ay wax uga tartay ama nolosha dadkaas ay wax uga bedeshay. Waxaa lagu sheegaa $2 bilyan in ay inta Soomaalida ama qoysaskooda ay ku caawiyaan qurbaha ka imaanaysa.
Oo qurbaha ka imaaneyso.
Markii la fiiritaa lacag ayagana badanoo waxaa jira hay-adaha ay dadka siiyaan, waxa loo yaqaano cash transfer, ama ayaga laftooda lacaga ay dadka ugu deeqaan, taasoo ayada lafteeda qeyb ka ah marka la fiiriyo yareynta faqriga. Laakiin barnaamijkan maanta wuxuu ku saabsanaa waxay ahayd in siyaasad cad xukuumadda, gaar ahaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Daryeelka Bulshada, inay la yimaadaan siyaasad kaasoo isu keeni karta, xaqiijin karta qofka Soomaaliga ah in uu helo nolol wanaagsan. Si taa loo xaqiijiyana waxay u baahan tahay in waxyaalahan tirada badan oo ay hay-adaha bixinayaan in loo weeciyo qaab oo serviceska dowladda. Markii aan misaal ku siiyo, waxaa la sheegay hay-adaha qaarkood in ay waalidiinta ku siiyaan $60 ardaygii ama $20 meelaha qaarkood. Waxyaalahan ka doodna waxaa ka mid siyaasad dhihi karta ama aan ku dadaalno in ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan universal
Ardayda jaamaca.
primary education, ama in laga dhigo waxbarashada dugsiyada hoose lacag la-aan. Mar haddii taa la helo, waxay lacagtaas aadaysaa marka xagga nolosha, oo macnaheedu yahay wax kale kaga faa'iidaysanaya. Marka lacagahaas dadka la siinayo in loo weeciyo qaab oo horumarineed inay helaan oo aysan noqon lacaga ay ku tiirsan yihiin. Dhanka kale marka la fiiriyo, waxaan ka hadlaynay siyaasadahaas inay abuuraan xaalado u sahli karta dhalinyarada iyo dhammaan dadka shaqadoonka ah inay fursado shaqo loo abuuro, aysan ku tiirsanaanin waxa dadka ay ka helayaan. Dabcan taa noloshooda qayb bay ka tahay, oo runtii dalka intuu burbu ku jira waa uga mahad celinayna ummadda Soomaaliya siday isu garab istaageen iyo siday isu caawiyeen.
Waay. Waay.
Laakiin siyaasaddan waxay kaga duwanaanaysaa keliya in ay xaqiijiso in la helo wax lagu wada dhan yahay, hay-adahana aan kala hadalno sidii waxa ay dadka siinayaan oo ay ku tiirsan yihiin wax ka duwan oo noloshooda wax ka bedeli kara ayadan in la geliyo.
Waay. Ugu dambeyntii, arrinta daryeelkaad ka hadasheen iyo faydhowrkaba muwaadinka Soomaaliyeed, warbixintaada waxaa ku jirtay in khatartu kooxaha argagixisadu ay geysanayaan inay ka daran tahay in muwaadiniin Soomaaliyeedba ay u dhintaan waxyaabo caafimaad darro iyo la xiriirto. Bar arrintaasi yaa soo bandhigay? Ma wasaaradda caafimaadka soo bandhigtay? Qaab nooceena ay kaga doodeen guddi hoosaadkan arrimaha bulshada?
Runtii saa la socota, guddi hoosaadyada arrimaha bulshada waxaan ku martiqaadnaa ama qeyb ka noqdo mararka qaarkood noo yimaada maamul gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale oo madaxa bannaan oo wasaaradaha hoostaga, sida Jaamacadda Ummadda, akademiyada iyo hay-adaha kale oo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Arrintan waxa soo bandhigay waxay ahayd gobolka Banaadir oo ay sheegeen in ay aada ugu mashquulsan yihiin saddex arrimood oo muhiim ah, oo ah fayadhowrka iyo nadaafadda magaalada iyo qodobka kaloo ahaa naqshadaynta iyo qurxinta jardiinooyinka magaalada. Marka arrinta fayadhowrka markii laga hadlaya, waxa ay sheegeen dad badan oo aada u badan In ay u dhintaan mararka qaarkood ama ay dad tiro badan ay u dhintaan xagga nadaafadda. Waxyaalihii aadka u xuseen waxaa ka mid ahayd inay kusoo rogeen dhammaan timajarayaasha magaalada markii laga hadlayo in ay ilaaliyaan nadaafadda qofka loo shaqaynayo iyo qofka shaqaynayo labadaba, inay ilaaliyaan nadaafadda meesha lagu shaqaynayo, taasna ay shati u qaataan oo loo diro dad ka socda dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka ah, in xataa qofka u shaqeynaya qofkaas caafimaadkiisa xataa la ogaan karo, inay u helaan ogolaasho uu ugu shaqeyn karo qofkan, inay nadaafadooda ilaaliyaan, in meesha loogu adeegaa ilaaliyaan.
Warbixinta guud.
Taas waxay u sahli doontaa inay yareyso jeermiska, in bakteeriyada ay yaraato iyo in la helo meel caafimaad qabto oo qofka loogu adeegi karo. Qodobadaas maanta waxay ka mid ahaayeen mataqaanaa waxyaalihii gobolka Banaadir ay soo jeediyeen. Saad la socotaan waa caasimadii oo dowladda federaalka ay degan tahay. Waxaa naga dhexay wada shaqayn joogto ah maadaama wasaaradihiin ay shaqaynayaan iyagana inay halkaas. Waxaa kaloo aad ayadana uga hadleen waxay ahayd qurxinta ama soo celinta bilicda caasimadda. Saad la socotana barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij waayadanba aada u socday oo aan annaga lafteena kaga faa'iidaysanaynay barnaamijka Isxilqaan oo xukuumadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay hormuud ka yihiin. Barnaamijkaas Isxilqaan waa intiisa badan wuxuu ku wajahay madaxweynaha shalay aada uga hadlay, waxaanu ku wajahan yahay laba arrimood ugu muhiimsan ummadda Soomaaliyeed: in hantida ka burburtay oo runtii si nasiib darra gacanteena aan ugu burburinay inay dhistaan, in bilicda magaalooyinka keliya caasimadda ma aha, in nadaafadda laga shaqeeyo, iyo qodobka saddexaad oo ah in la soo celiyo goobihii taariikhiga dalkan u lahaa iyo buundooyinka dalka.
Waaya.
Marka markaad fiirisid waa waxyaalo iswada kaabaya kana qayb qaadanaya wadaniyadda qofka, leanna dalkan annaga iskale, annaga dalka ku intifaacayna, in aan nadaafadiisa ka shaqeyno, inaan dhismihiisa ka shaqeyno, inaan soo ceshano dalkeeni. Qof kastoo Soomaaliya inuu dareemo inuusan qof ajnabi inta ku imaano dalkaada ku dhisin. Marka waxyaalahan oo dhan markaa fiirisid, maxay marka u dambaysa aan gaarayna? Marka u dambaysa waxaan gaaraynaa waxaa weye in la helo in xukuumaddan ay ka shaqeysa arrimaha bulshada, in waxyaalo waaweyn in la gaaro. Marka u dambeysa barnaamijkan inuu xaqiijiyo dhalinyaro badan oo Soomaaliya inay shaqo helaan. Waxbarashada aan ka shaqaynayno waxay kabi doontaa shaqo abuurka oo ah markii aan tayada ka shaqeyno waxbarashada waxay qayb ka noqon doontaa inay soo baxaan arday tayo fiican leh. Markii laga shaqeeyo caafimaadka waxaa noo soo baxaysa dhalinyarada lafteeda in ayagoo caafimaad qaba ay wax bartaan oo aan yarayno dhimashada caruurta iyo dhallaanka iyo waxyaalahaas oo dhan.
Waaya.
Waa yaa mataqan himilooyinka ee xukuumadda.
Wasiir Jaabiri, ugu dambeyntii waqtiga inkastoo inooga dhacay, waxaan rabaa in hal daqiiqo wax keer noogu soo koobtid. Marka aad ka hadashaan qodobadan dhowrka ah fulintooda, haddii hay-addii loo xilsaaray ay ka gaabisay, isla xisaabtanka ilaa intuu gaarsiisan yahay oo guddiga?
Guddigan wuxuu leeyahay guddi farsamo. Annaga waxaan nahay dabcan siyaasaddii waan jaangoynaa halbeegyada iyo siyaasadda.
Siyaasaddii.
Wasaarad kasta ama hay-ad walba waxaa ka socda guddi farsamo, kuwaasoo la shaqeeya guddi farsamo kale oo xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo ayagana shaqadooda ay tahay inay xaqiijiyaan waxyaalihii halkan ka soo baxay in la fuliyo. Isbuuc walbana waxaa la xaqiijiyaa halbeegyada meeshay marayaan. 3 bilood haddana waa la fiiriyaa waxyaalihii hore loo sii dejiyey oo in la gaara ahayd iyo meesha la marayo. Intaa isla xisaabtankaasna waxaa sii daba yaala isla xisaabtanka ra-iisul wasaaraha oo isagana ahaa bilaha oo la fiirinayo wasaarad walba ama hay-ad walba waxay fulinaysa. Marka markii la isku soo wada dardaro, barnaamijyadan waa barnaamijyo qayb ka ah. Saad la socota, guddigan waxaa la mid a guddiye kaloo guddiga arrimaha horumarinta maaliyadda, guddiga amniga iyo guddiga siyaasadda loo dhan yahay. Intaasoo dhan waxaan rabnaa inaan xaqiijino qorshihii xukuumadda oo ahaa in la gaaro waxyaalihii loogu talagalay in la gaaro oo ku qornayd qorshihii uu soo bandhigay ra-iisul wasaaraha.
Waa mahadsantahay wasiir. Guud ahaan baa daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo caawa si toos ah aad uga daawanayseen. Martida igala qayb gashay barnaamijkana waan u mahad celinaya. Intaan barnaamijkan kiisa xigaan ku kulmi doono, anigoo Cabdirashiid Nuur Ibraahim iyo bahda farsamada iyo kameradaba dhammaanteen isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.